Xogayaha ciyaarihii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee Cud Faarax Axmed Yuusuf oo maanta si gaara ugu waramayay muqbahiyaha Badda Cas TV ayaa ka deeriyey xaaladda guud ee degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex, gaar ahaan dhinacyada adeegyada aasaasiga ah sida caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka, amniga iyo wixii la halmaala. Waxaana xogaye Faarax uu hoosta ka xariiqay inay degmadaasi tabayso doorka siyaasiyiinta kasoo jeeda degmadaasi iyo fulinta ballanqaadyo fashilmay oo uu sheegay in xisbiga Kulmiye u ballanqaaday bulshada ku nool degmadaasi oo ay hoos yimaadaan ku dhowaad 40 tuulo.
Saan ku sheegay, horta waxaan kormeer indha-indhayna ku tegay degmada Faraweyne oo ah degmo aan u dhashay oon ka soo jeedo oo maxay aan ku barbaaray weliba. Ayaan darada jirtaa waxay tahay, walaal, degmada Faraweyne 1960kii waxay ahayd sub district degmo suge. 1997dii baa madaxweyne Cigaal u magacaabay degmo. Laga soo bilaabo ilaa xilligaa ilaa imika degmadii Faraweyne waxay ku jirtaa xaalad aan horumar aanay gaadhin intaa dalku degmooyinku ay horumareen, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay xagga maxay hayday wadooyinka infrastructurekii ay degmooyinka kala sameeyeen, maxay hadday tahay xaggii deegaanka oo xoolihii iyo beerihiiba iskugu jira. Degmada Faraweyne waxaa hagraday oo halkaas dhigay waa dadka kasoo jeeday, weliba siyaasiyiinta ah ee marka ay codka tahayna degmada maxay hayday u yaacaya ee bulshadii ka dhaadhicinaya inay codka siiyaan, maalinta la doortana ay degmadii ugu dambayso. Degmadii Faraweyne maanta waxay ku jirtaa xaalad maxay hayday ay marayso halkii u hooseysay degmanimo. Waxay taagan tahay darajada D, waayo halkaa waxay maanta ay ku maraysa darajada D-du waa dadkeygii iyo maxay ahayday siyaasiyiinteediiyo hagraday weeyaan. Waxaa maamul la helaa marka degmadii ay horumar iyo maxay ahayday iyo hiigsi badan ay ku socoto, laakiin waxa ay meeshii taagan degmada maanta waxbarashadeedii ay marayso in inankii markuu eid ka soo baxo caasimadii Hargeysa loo soo diro, oo caasimadii Hargeysa marka uu yimaado inankii haddii ehel aanu ku lahayn dib buu u noqdaa. Kabacdina halkaa wuxuu ku bilaabaa inuu halkaa balwad ku bilaabo, noloshiisina halkaa ay kaga dhacdo oo waxbarashadii iyo hiigsigii uu gaari lahaa halkaa kaga burburaan. Laga soo bilaabo xilligaa ilaa imika ee 1997kii ilaa imika dugsi sare oo ay degmada Faraweyne leedahay ma jirto. Dhalinyarta waxaa lagu qiyaasi karaa 10,000 oo inan ama 10,000 oo arday in ku dhow in ay maxay ahayd degmadii Faraweyne ay ku noqdeen, kabacdina ay halkaa waxbarashadii ku seegeen. Waxaa dhacday 2016kii wasiirkii wasaaradda waxbarashada ee xilligaa hayay ee xukuumadda Kulmiye, wakhtigaas waxa ay dhagax dhigeen dugsi sare. Dhagax dhigii dugsiga sare ilaa imika meel uu ku dambeeyey wax laga cid hadal haysa iska daayay, meel uu ku dambeeyey lama hayo, oo dugsigii sare halkaas dhagax dhigiisii ku dambeeyey. Markaa degmadaasi male dugsi sare, ma laha imkaaniyaadkii waxbarasho ardaydu ay wax kula qaybsan lahaayeen ee qayrkood ee degmooyinka qayrkooda. Sidoo kale degmadu waxay aad uga hooseysaa xagga caafimaadka. Waxay xukuntaa 38 tuulo. 38ka tuulo ee ay xukuntaaba dhammaantood waxay ku jiraan baahiyo aan halkan laga qiyaasi karin. Waxa markaa halkaa dhigay waa maxay talada xukunka haya ee xisbiga Kulmiye. Waxa uu degmadaasi u doontaa un cod, laakiin marka ay tahay xilliga waxqabadka degmada waa la ilaaway. Degmada waxaa lagu ilaaway in wax loo qabto, in wadadii loo dhiso, in maxay ahayd caafimaadkii laga caawiyo, intaba waa la ilaaway. Bogga xisbiga Kulmiye waxaa ku qornayd samaynta waddada Faraweyne. Waddadii Faraweyne markii kaambiinkii xisbiga lagu galay maalintaasaa ugu dambeysay in lasoo hadal qaado wadda ay yeelata degmada Faraweyne. Marka degmada Faraweyne waxaa u baahan tahay isbeddel rasmi ah oo lagu sameeyo oo baahiyaheedii asaasiga ahaa loo sameeyo. Dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 25,000 ilaa 30,000 oo qof in ku dhow baa lagu qiyaasaa. Maxay ahayde waa degmo ay ka dhacaan codka marka la doonanayo. Qiyaas ahaan qiyaasta codka dadka codeeya waa 12,000 oo qof in ka badan baa ka codaysay degmada. Degmada codka intaa leegi yaallo in marka codkana maxay ahayde shacabkii laga dhaadhiciyo in wax loo qabanayo, Marka codkii iyo dantii lalahaa laga gaadhana, maxay ahayd, shacabkii halkaa lagu ilaawo, waxaan u aragnaa mid qalada. Fariinna waxaan u dirayaa shacbi weynaha ku nool degmada Faraweyne. Walaalayaal, waxa wax lagu noqdaa horta kow waa isku duubni, waxa wax lagu noqdaa isku tiirsanaan, waxa wax lagu noqdaa dadka aad dooranayso inaad shaandhayso inay yihiin dad dalka iyo adigaba wax kuu qabanaya. Ee baahiyaha aan soo aragnay, waxaan rajaynaynaa in isbeddelkeeda aad ku dooran doontaan xildhibaano idin anfaca. Waxaa iman doonta xildhibaanada Hargeysa iska joogay ka soo baxay degmada Faraweyne inay berito idin yimaadaan oy cod idiin soo doontaan. Shacabka waxaan leenahay, codka aad bixinaysaan waxqabad ku beddesha.
Xogaye Faarax oo hadalkiisa si wata ayaa sidoo kale fariin dheer u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa.
Xukuumadda talada dalka haysta waxaa ugu baaqayaa madaxweynaha, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, degmada Faraweyne waa la hagraday, waa degmo qadiimiya, ilaa iminka baahiyihii waxyaabihii asaasiga ahayd degmadu ay lahayd lama hayo. Mudane madaxweyne, degmadu waxay u baahan tahay, maxay dhahay, dhakhtar caafimaad, waxay u baahan tahay dugsi sare, waxay u baahan tahay waddo ay soo maraan dadka degmadu oo ay wax kula qaybsadaan deegaanada ay, maxay ahayd, la midka ay Hargeysa ee caasimadii. Marka waxaan kaa codsanaynaa baahiyaha degmada yaalla in sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.